Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta wadana la xirta. Halkani waa barta YouTube-ka kulan oo marba nagala socotaan. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey khilaafka dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya meel xun marayo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Abiy Axmed oo baarlamaanka shalay marna ka calaacalay, marna ka hanjabay. Iyo waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa oo la sheegay inay markaasi colaad weyn ku qaadan SSC Khaatumo, dagaaladii ugu dambeeyey shalay meesha la kala maraya iyadana soo gudbin doonaa, iyo doorashada Somaliland meesha ay ku dambeyso. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in doorasho qof cod ah oo aan loo midaysnayn oo ka hirgeliyo Soomaaliya gudaheeda, sidee ku dhici kartaa? Ayadana waan soo qaadan doonaa doorashada dalka Maraykanka oo 4 beri keliya ay naga xigto, ayadana waxay ugu dambeeyey iyo cidda markaas ku horeyso waan falqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa ula sugan saaxiibka Farogod. Farogod, marka hore barnaamij kusoo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhowahay, Goniyo.
Waxaan ku hormaraynaa horta Soomaaliya iyo Etoobiya khilaafkooda cirka ayuu jiraa. Muddooyinkii lasoo dhaafayna Abiy Axmed wuxuu isku dayey inuu markaasi maran xabaabiyo caalamka, inuu jahwareeriyo. Hadda baarlamaanka ayuu shalay hortegay, wuxuuna ugu dambeynta sheegay in Etoobiya cidna aysan duulaan ku hayn, laakiin cidda soo weerarto taariikh ay ku dhigi doonto. Bal iyay ugu dan leeyahay cidda soo weerarto taariikhan ku dhigayna?
Horta warbaahinta dalka Etoobiya iyo midda caalamkuba maalintii shalay aada iyo aad bay u qadadhigahayeen, Gooniyow, hadallada ka soo baxahayay ee xanafta leh ee uu jeedinayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, Doctor Abiy Axmed. Abiy Axmed waxaad moodaa hadalkiisii laba qaybood buu isugu jiray: qeyb hanjabaada iyo qeyb uu ku jeedinayay shacabweynaha dalkaasi Etoobiya oo indhahooda ku aadan dagaalada gudaha ka holcaya, gaar ahaan deegaanka Amxaarada iyo weliba deegaanka Tigreega oo aan luga fiican ku taagnayn ayaad moodaa inuu marin habaabinayay. Waxa uu meesha ka hadlay colaad aan jirin iyo waxa weeyaan xaalad aysan maanta Etoobiya ku sugnayn buu aada uga hadlay. Waxaad mooday hadalladiisa qaar inuu u dusinahayay isbahaysigii dhowaan lagu yagleelay ee dalka Eritrea ee Soomaaliya, Eritrea iyo weliba dalkaasi Masar ay ku midaysnaayeen, oo ah difaac qaran iyo sidii loo wada difaacan lahaa Red Sea-da ayaan ma garanaysaa ayuu hadalkani ayuu duraa. Gaar ahaan weliba waxaad moodeysaa labada dowladeed ee dariska laha dalka Etoobiya, waa Eritrea iyo dalka Soomaaliya, inuu hadalkan u dusinayay. Wuxuu yidhi, oo hadaladiisa haddii aan qaar ka mid a soo qaadano, wuxuu yidhi: "Etoobiya haddii lagu soo duulo, dowladdii kusoo duusha way ceeboobi. Waxaanu haysanaa hub casri ah, waxaanu haysanaa ciidan badan, waxaanu leenahay awood khibradeed oo dagaal baanu leenahay." Yacni arrimo noocaasoo kale ayuu ka dhawaajiyey. Waxaana arkahayay looma sacbinin bilxaqiiqa marka la yidhaahdo baarlamaanka ee dalkaasi Etoobiya ama golaha federationka Etoobiya wax sacbinahoo quman oo ka dhacday ama hawshaasi aada loogu riyaaqay ma aysan jirin. Warbaahinta dalka Etoobiya iyo weliba qoomiyadda Xabashida aqoon-yahankeeda dalalka wadamada westernka ku sugan oo inta badan falanqeynaya waxay ku tilmaameen khudbad fulaynimo ayay ku tilmaamahayeen. Waxay dhaheen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya isagaa gooniyow meeshaa dhigay baa layidhi, sababtoo ah markii si loo fiiriyo Etoobiya waxa weeyaan Etoobiya wada socota, Etoobiya oo dhaqaalaheeda kor u kacahayo, Etoobiya oo midaysan, Etoobiya oo ma garanaysaa aan dagaal ka jirin baa loo dhiibay. 2018-kii markuu isbedelka ka dhacayna isla markiiba waa kii dagaalka uu ka dhex qarxay, intuu damcay xoog inuu ku maquuniyo nimankii 27-ka sano Etoobiya soo maamulahayay ee Tigreega ah, oo sirdoon ahaan iyo cilaaqaadkii arrimaha dibadda iyo ciidamadii inaba yacnihii isagoon kaba saarin oo kaba nadiifinin ayuu dagaal ku qaaday. Arrintii waxay noqotay in dagaalkaasi muddo 2 sana uu qaato, maantana aysan heshiis ahayn Tigreega iyo weliba dowladda uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed. Mugdi iyo madmadow fara badanna uu maanta dhex taagan yahay, Gooniyow. Haddaba hadalladan uu maanta jeedinayay waxay ku soo aadayaan xilli dalka Soomaaliya ay gebi ahaanba ka mamnuucday in joogitaanka ciidamada dalkaasi Etoobiya ay sii joogaan gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaa ansixiyey arrintaasi oo la qaatay Midowda Africa, waxaa ansixiyey oo la qaatay Qaramada Midoobay, waxaa ansixiyey oo iyadana la qaatay wadamada, maxaan ku dhahay, Yurub iyo saaxiibo fara badan oo ay leedahay dalka Soomaaliya. Marka Abiy Axmed waa nin aada moodo in salfudayd fara badan uu ku jiro habka hadda waxaa lagu haystay oo xubnihii baarlamaanka markuu ka hor hadlayay waxyaabaha lagu haystay waxaa ka mid ah dalka Etoobiya maanta wuxuu marayaa marxalad kala goysa oo khatarteeda leh. Wasaaradda arrimaha dibaddana waxay ka mid tahay muraayadda layska eego ee dalka Etoobiya muddada dheer uu soo jiray laga fiiriyo. Waxa ay xubnaha qaarkood soo qaateen sida wadamada Maraykanka iyo Ruushka iyo sida wasaaradooda arrimaha dibadda laysaga fiiriyo ayay u baahan tahay in, ma garanaysaa, loo ilaaliyo.
Waxay dhaliilahayeen ninkan haatan loo magacaabay oo xeerareeyaha guud ee hadda ka hor soo ahaan jiray dalkaasi Itoobiya ayay dhaliilo xoogan u jeediyeen, iyagoo sheegay inuusan khibrad siyaasadeed u lahayn hagitaanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo ah wasaaradda ugu ballaaran ee dalka Itoobiya ay leedahay. Marka ra-iisul wasaaraha hadalkiisu wuxuu ahaa hadal mutalakhbad ah, waxay afka carabiga lagu yidhaahdo hadal isku dhex daadsan, oo mara aad moodo inuu ku boodayo wadamada dariska, mara aad moodo inuu ku boodahayo, maxaan ku dhahaa, gudaha Itoobiya oo holacyo fara badan ay kaga shidan yihiin maanta dalka Itoobiyana marxaladda uu marayo aanu maanta ognahay. Khudbaddii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee run ahaantii faallo fara badan baa laga bixiyey. Waxaa laga bixiyey oo kale tusaalooyin fara badan baa laga bixiyey. Waxaa laga bixiyey, haddii eebahay kuusama ogol yahay, saameynta iyo ujeedada uu ka leeyahay midda dadban iyo midda toosan dalka Soomaaliya. Waxaa lagu tilmaamay in khudbadani ay ahayd khudbad calaacal ah oo quusgoyn ah oo ma garanaysa aada moodo inuu quustay isagu ama dalka Itoobiya habkuu wax ku wada inuu quustay. Tusaale, dhowaan wakiil ahaa, haddii annaga aan hirgelin weyno, dhowr jeer buu hadalkan kusoo celiyey, shalayna waa uu ka sheegay golaha federationka dalkaasi Itoobiya ee Gooniyow, oo uu leeyahay haddaan annaga badda cas hirgelin weyno, jiilasha soo socda ee Itoobiyaanka ah ayaa hirgelin doona. Hadal wuxuu ah iska laablakac ood moodo inuu ka quustay dhanka maamulka Somaliland oo 1dii bishan January, aan idhahday sanadan 2024-ka ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Muuse Biixi laftigiisu mar waraysi laga sii uu siinayey laanta afka Soomaaliga ee BBC da wuxuu sheegay in madmadow iyo tashwiish far badan lagu furay is-afgaradkii dhex maray Itoobiya iyo weliba maamulka Somaliland, mustaqbalkoodana ama labada dalla ay sii wadi doonaan xidhiidhka, laakiin mugdi iyo madmadow fara badan oo ku dhex jiro. Anyway, markii aad si u fiirisana Itoobiya waxay ka walacsan tahay xisbiga lagu magacaabo Wadani, oo ah xisbiga ugu shacbiyadda fara badan dhanka Somaliland, oo la saadaalinayo 90% iyo dhowr inuu weliba ku guuleysto ama kaga guuleysto xisbigan haatan talada haya ee lagu magacaabo Kulmiye. Marka culeysyada faraha badan ee Itoobiya ay wajahaysa ayay ka mid tahay haddiiba xisbiga Kulmiye lagaga guuleysto, maxaan ku dhahay, maamulka Somaliland, oo uu ku guuleysto xisbiga Wadani oo ah ay ku badan yihiin, aan idhaahdee, dad fara badan oo aqoon-yahana oo saadaalinaya mustaqbalka Somaliland meeshuu ku dambeyn doono haddii 50 sano Itoobiya la siiyo, maxaan ku dhahay, riyada ay ku riyoonayso waqooyiga dalka Soomaaliya ama Somaliland in ay gebi ahaanba xeebahaasi ay gaadho oo ay ku naalooto. Marka waxyaabo fara badan ayaada moodaa, Gooniyow, inay ishuursan yihiin, waana ku qada dhigi doonaa bal mustaqbalka iyo xaaladaha Itoobiya indhahaynu ku hayn doonaa.
Faragod, waa mahadsan tahay. Aan Abiy Axmed wuxuu sheegay inuu markaasi ka laaban doono heshiiska 50 sano oo kiraana inay tahay waxa uu la galay Somaliland, Itoobiyana inaysan ka laaban doono. Waa arki doonaa meesha ku dambeysa xaaladda labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya iyo dhaarta Abiy Axmed iyo calaacalka isku daray wixii kasoo kordho. Dhankaa waxaa aadaynaa Somaliland. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa socday diyaargarow doorasho, doorashooyinkiina hadda ololaheeda ayaa socda oo muddo 12 beri ayaa ka dhiman. Waxaa kaloo jirto in weerar shalay lagu qaaday ciidamada SSC ku sugan duleedka Qorlugud, dagaal aada u qaraaran oo dhex maray ayaga iyo beesha Habar Jeclo. Muuse Biixi ayaa ka dambeyn leeya dagaalkaasi oo SSC Khaatumo wuxuu weerar u qaaday in dagaalka la baajiya. Arrintaas maxay kula tahay, Muuse?
Wallaahi Muuse waxa weeyaan horta muddo 7 sana ayuu joogaa xilhaynta maamulka Somaliland. Muddadaasina waxa uu ku joogay xoog iyo qori iyo dil iyo barakac iyo waxaasuu ku joogay. Muuse khibraddiisa ama backgroundkiisa dambe marka dib loogu noqdo, waxuu ka mid ahaa ciidamadii cirka ee Soomaaliya ee Ruushka loogu soo tababaray ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa ciidamadii, ma garanaysaa, weeraray dagaalkii 77-kii ee Etoobiya dagaalka markii lagu qaaday ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa raggii kharashka faraha badan dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre ay gelisay buu ka mid ahaa. Marka ninkani khibrad siyaasadeed oo dad civilian ama society lagu maamulo waa nin aan inta badan aan lahayn weye. Ee nin ciidan ayuu ahaa oo weliba, maxaan ku dhahay, dictatori ah. Maamulka Somaliland muddadii uu hayay waad og tahay oo reer Khaatumaa ka go'day dad 800 oo ruuxa ayaad moodaa in labada dhinacba ay ka dhinteen. Reer Khaatumana 800 dad gaadhah ayaa ka dhintay, iyaguna 800 dad gaadhahaya ayaa kaga dhintay, 2000 dad gaadhahaya ayaa meeshaasi ku dhintay muddadii uu dagaalka socday. Dad, maxaan ku dhaha, 500 oo maxaabiista saraakiil u badanna gacanta kaga hayaan reer Khaatumo. Waa kii maalinka dhowta doorashooyinka intuu hadda ololaha ku jiray ee soo darxiyey ama u soo jeediyey, maxaan ku dhaha, reer Khaatumo 8 milyan oo lacaga in ay qaataan, maxaabiista saraakiisha ana loo soo daayo. Marka Muuse Biixi Inuu kolba uu furo meel nafis siyaasadeed uu ka raadinayo ama uu isleeyahay indhaha kusii jeedi si aad doorashada u boobto ayaad moodaa inay socoto. Doorashooyinka ee bisha November ee hadda maanta kowda dhacaya waxaa ka mid ah doorashada, maxaan ku dhaha, dalka Maraykanka oon ka faalloon doono, midda Somaliland baa dhici doonta, waxaa dhici doonta Axmed Madow baa doorasho qabsan doona.
Axmed Madow doorasho qabsan doona.
Doorashooyin fara badan oo dunida cakiran oo laga warsugayo ayaa jira. Marka waxaad moodaa Muuse Biixi dagaalkan uu ku qaadahayo reer Khaatumo inuu yahay dagaal macno dara oo uusan ka fiirsanin, wuxuuna tuhunsan yahay Muuse Biixi Cabdi in haddii doorashada lagaga guulaysto ay suuragal tahay reer Khaatumo iyo Somaliland inteeda kale inuu wadaxaajood silmi ah u bilowdo oo maxaabiista laysdhaafsado, oo haddii abahe kuusuma ogol yahay laysdhaafsado, maxaan ku dhahay, isu socodka, maxaan ku dhahay, bulshada ee halkaa ku dhaqan ilan waa dad walaala, in isdhaafsadaan oo arrimaha murugsan ee uu Muuse beeray si silmi ah lagu dhameeyo ayaad moodaa inuu halkaasi ka dareemayo. Marka waa inuu sii murjiyo oo dagaalo qaado oo dhibaato uu sii sameeyo ayay ka dhigan tahay.
Waa mahadsan tahay, Farogod. Warkeen warkii ugu dambeeyay ayaan gelaynaa. Doorashada Maraykanka waxaa la sheegay inay diyaargarowga uu socdo, labada dhinacna ee Kamala Harris iyo ninka lagu magacaabo Donald Trump inay isku agdhow yihiin ayaa umaleysaa. Dad badan oo marka hore Donald Trump u codeeyay ayaa hadda u wareegay dhanka xisbiga Dimuqraadiga. Iyay kula tahay doorashada Maraykanka inay kusoo bixi karaan?
Walaahi horta waxaa laisleeyahay haddii ay naagtan Kamala ay ku soo baxdo, waa markii koowaad ee la dhihi karo, maxaan ku dhahayay, dalka Maraykanka naag baa ku guuleysatay. Inta badanna Hore uma dhicin.
Hore umaysa dhicin.
Golaha shuyuukhda ee dalka Maraykanku inta badan ma ogola, laakiin naagtu way tartami kartaa. Waxaana Hillary Clinton bad ogeyd meesha ay soo gaadhay iyo tartankii ay labada jeer ay u tartantay madaxtinimada dalka Maraykanka. Waxaa la yidhahdaa ilaa 42 ilaa 43 madaxweyne ayuu dalka Maraykanka yeeshay 300 ee sano ama saddexdii qarni ee ugu dambeeyeyna. Wuxuu ahaa liiga hogaaminaya ama ka midka ah ee dunida maanta aynu ku noolahay siyaasadeeda ayuu ka midka ahaa, ayuu ka mid yahay dalka Maraykanka. Marka Maraykanku maadaama haymana iqtisaadiya, mid dhaqaale uu ku haysta maanta dunida, waxaad moodaa in, ma garanaysaa, aysan Kamala Harris ayna kusoo bixi doonin hogaaminta dalka Maraykanka, sababtoo ah xilligii uu hogaaminayey ninkii lagu magacaabay Donald Trump doorkii hore dhaqaalaha Maraykanka cirka ayuu tegay. Waxa weeyaan dhaqaalaha Maraykanka waxa uu la xidhay maca China ayuu la xidhay ogeyd. Dhaqaalaha Maraykanka wuxuu noqday wadanka koowaad ee dunida. Maantana waad ogtahay oo dalka China ayaaba cadaadis ba-an waxa uu ku hayaa gebi ahaanba, maxaan ku dhahay, dhaqaalaha Maraykanka iyo weliba isxulufaysigu. Marka waxaa la yidhaha siyaasadda dalka Maraykanka waa laba xisbi. Labadaasi xisbi ee dalka Maraykanka ku tartama waa xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga. Xisbiga Dimuqraadigu inta badan waxa weeyaan waa xisbi inta badan siyaasad guracan buu ku dhaqmaa oo yacni laba seefle.
Laba afleyna.
Laba afleyna. Laakiin xisbigan Jamhuurigu waxaa laga yaabaa inuu waxna weeraro, dhaqaalahana uu kor usoo qaadaa laga yaaba inta badan, inta sida lagu yaqaanay. Marka doorkii hore ee hogaaminaya Trump uu hogaaminayay, waxaa lagu ogaa in haddii ebehay kuusama ogol yahay dalka Maraykanka uu dhaqaalihiisii uu kor u kacay oo, ma garanaysaa, uu noqday. Xataa waxaa laleeyahay isdhaafsi baa jiray Kuuriyada, waa kii, ma garanaysaa, Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureedba xataa waa tii cilaaqaadkooda uu soo wanaagsanaanaya. Marka Trump sidiisuba waa nin dhaqaaliyahana, waa nin kor usoo qaadi kara, inkastoo dadka soo galootiga ah ee, maxaan ku dhahay, immigrantiga waxaa loo yaqaanay dalka Maraykanka kusii qulqulahaya uu aad ugu daran yahay oo uu ama sharciyada u diido ama sharciyada ay kala laabtaan ama dadkaasi lagu xanibo. Hadda xogaha soo baxaya waxaa ka mid ah in dalka Mexico ay xuduud leeyihiin oo dadka, maxaan ku dhahay, immigrantiga loo yaqaana ay ka galaan, inuu leeyahay waxaan ku furayaa webi weyn baan meesha ka samaynaya oo ku teedsan labada dal, waa dalka, maxaan ku dhahaa, Mexico iyo ilaa iyo dalka Maraykanka. Webigaasi waxaan ku beeraynaa bur in ka badan 1 milyan oo yaxaas oo aan kasoo ururinay qaaradda Africa iyo meelo badan aan kasoo iibinay, si iyo jeerta bahasha la yidhaahdo, si ay, ma garanaysaa, dadka soo galootiga ay u cunaan oo aan loo helin qof, ma garanaysaa, halkaasi, ma garanaysaa, si caadi uga gudba si aan loo helin.
Soo galootiga ay u
Marka.
Ninkaasi markii barbar laga fiiriyo wuxuu aad iyo aad iyo aad ugu daran yahay dadka soo galootiga ah, laakiin sida kale marka la fiiriyo dhaqaalaha dalka Maraykanka iyo guud ahaanba, waxaad u moodaa inay dadku aad ula dhacsan yihiin, maadaama hadda dalka Maraykanka walaa xoogan dadku ay ka qabeen gebi ahaanba dhaqaalihii soo geli jiray, xataa Soomaalidii darawallada ka ahaa ee bahalaha dherdheer, muxuu ahaa, taraagyada ka ahaa, khaati billahi bay ka taagan yihiin noloshii.
Faragod, waa mahadsan tahay. Barnaamijkeenana soo gabagabeynaa rajeyna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayayaa inuu doorasho qof cod qabto, inkastoo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diideen, islamarkaana ay leeyihin suuragal maaha in saacadda la qabto. Hadda ka horna Farmaajo ka diideen, haddana weli way taagan tahay. Xaaladdu ma sahlana. Wixii kasoo kordho diyaargarowgaas iyo arrimahaas oo dhan waa idiin soo gudbin doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.